الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii aan kaga hadlaynay arrimaha towxiidka iyo lawaasimtiisa, waxyaalaha aan looga maarmin, maadaama nolosheeda ay tahay oo waxa ay nolosheeda qiimi ku yeelanaysa ay tahay garashada diinta, oo haddii la waayo garashada saxda ah oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu gaarayo, haddii la waayo nolosha qofka ibni aadanka iyadana ay noqonayso mid luntay oo dayacantay. Marka waxaan kusoo dhex jirnay cashiradii aan kaga hadlaynay arrimaha waaweyn ee islaamka. Salaad iyo soon iyo saka midna kagamaan hadlayn, laakiinse waxaan kaga hadlaynay ra-sul islaam, madaxii islaamka. Sababtoo islaamku wuxuu ku matalan yahay sida geed weyn oo aada u weyn oo dheer oo ballaaran. Geedka isaga marka waxaa weeyaan waa kala daran yahay. Mathalan, haddii geedka salka ay ka go-o iyo haddii laan ay ka go-do waa kala labo. Laanta waa kaban kartaa, laan kala kasoo bixi karto, waa ka kaban karaa. Laakiinse haddii geedkii salka ka go-o, waxaa weeyaan wax haraya meesha ma jiraan, waa baaba. Marka sidaa daraaddeed laa ilaaha ila Allah waa awaamirta tirada badan iyo waajibaadka tirada badan oo shareecada ka mid ah, halka ay kusoo hirinayaan oo salka u ah waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Marka kelimadaas qofka haddii ay ka qaldanto, waa qof waxa weeyaan waa ruux, waxa weeyaan waa qof ibni aadan oo bilaa ra'si buu noqonaya, qof aan madax lahayn ama noolaanayo. Sida awgeed waxaan aada u dardaarmayaa, maanta janis baa la haystaa, waxa weeyaan la isku gaarsiin karo xaqa. Marka koowaad in la iska ilaaliyo tacasubka iyo indhala-aanta iyo qof inaad mataqaan aad tiraahdo shiiqiga waa iska sheekh hebel, adoo markaa miisaan kuu saarnayn. Shiiqaada wuu qaldami karaa, waana toosnaan karaa. Marka waxaa la rabaa adigoo caafimaad qaba, indha caafimaad qaba iyo dhaga caafimaad qaba, inaad ku eegto diintaada, aadan cidi marti ugu noqon. Laakiinse haddaad diinta Ilaahay baran weydo, waxaad marti ugu noqon doontaa midaan kuu naxariisanaynin, aakharana ku geyn doono meelaadan ku farxin. Marka hadda intaad nooshahay jaanisaad haysataa, iska eeg diintaada. Waxa weeyaan Ilaahay haddii la hortago, qoysna kuma badbaadinayo, qabiilna kuma badbaadinayo, shiiqna wax kuu tari maayo. Hawsha run baa halkaa loogu tegaya, Allah subxana wa tacaala agtiisa run baad ugu tegaysaa. Marka runtaa ku talagal adduunkana intaad joogto. Haddaan marka cashirka u gudagala, waxaynoo aan ku guda jirnay baabkii, waxaan ku guda jirnay shirkiga looga hadlayay. Marka maanta marka waxaa qaadanaynaa anwaac min ashirki oo baabka shanaad ah. Anwaac min ashirki, noocyada shirkiga dadka ibni aadamka ay galaan, noocyada uu yahay. Wax halkan looga hadlayna wax ay ibni aadan sameeyaan ma aha wax khiyaali ah. Waxaan ka hadlayno waa afcaal ibni aadan ay sameynayaan oo ay diin ka dhiganayaan oo ay dhaqan ka dhiganayaan. Aasiya, Africa, shanta qaaradood meeshii joogayaan ha joogaan, laakiinse wax halkan looga hadlayo camal ibni aadan uu sameeyo weeyaan. Marka adiguna ibni aadankaasaad ka mid tahay, iska hubi waxa aad samaynayso inay yihiin wax sax ah ama wax ka hor imaanaya sidii Ilaahay subxana wa tacaala kaa doonayay. Maantana jaanis baad haysataa, inta aada nooshahayna talo waa kula siman tahay. Wuxuu yidhi baabka shanaad waa anwaacun min ashirki, waa noocyo ka mid shirkiga. Mid walboo ka mid ah hadduu qofka ku dhinta naar buu ku waaraya. Mid walboo ka mid ah waa sideed nooc. Hadda waxa weeyaan intaa waa ka badan yahay, sideed nooc shirki waa ka badan yahay, waa fara badan yahay, laakiinse sideed nooc oo ugu baarisan, ugu muuqata, sideed nooc oo ugu muuqataba halkan lagu soo qoray oo la rabaa inaad iska ilaaliso. Marka wuxuu yidhi ina anwaaca shirki, noocyada shirkiga bilaahi Allah lala wadaajiyo, shirkiga Ilaahay subxana wa tacaala loo sameeyo noocyadiisu iyo wa suwarahu qaababiisa kathiiratu waa badan tahay, aada bay u fara badan tahay. Sideedan meesha ku qoran waa ka badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah, intuu ka gaaray unbuu meesha ku qoray. Waxaa ka mid ah al istiqaathatu bigayri illaahi, in Allah keyrkii laga gargaar dalbo, in Allah keyrkii laga gargaar dalbo. Marka waa qodobka koowaad. Qaala Allahu tacaala, allihii sarreey wuxuu yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Allah ka soke, maa laa yaduruhum, waxaanan dhibayn, walaa yanfacuhum, waxna aan u tarayn.
Wayaquuluuna waxay odhanayaan, haa-ulaa'i kuwa shufaacaa'unaa waxay nooga ergeynayaan cindallaahi alla agti. Waa horeyna waa u sheegay, waxa la isku hayay ma ahayn Ilaahay ma jiraa mise ma jiro. Waxa la isku hayay waxay ahayd, war Ilaahay cibaado xaq ma u leeyahay keligii, mase waxa weeyaan cibaadadii Allah uu lahaa cid kalea loogu dari karaa? Dadka uu nabiga la hadlayay dad sidaasay ahayn. Dooda meesha tiil ma ahayn waxa weeyaan Allah ma jiraa mase ma jiro. Marka aayadahanna waad ka fahmaysaa. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inay nooga ergeeyaan Allah agtii, Allah agtii inay nooga ergeeyaan baynu rabnaa. Allah subxana wa tacaala uu u jawaabay, wuxuu ku yidhi, qul waxaa tiraa rasuul allow, waxaad ugu jawaabtaa in kasta midkii joogay maalintii Nebi Maxamed uu joogay Quraysh waxa weeyaan ka mid ah ilaa yowmi alqiyaamati midka jooga, aayaddaas unbaa jawaab u ah, jawaab kale loo raadin maayo. Taa aayaddan baa jawaab u ah. Mid kastoo Ilaahay keyrkii gargaar ka dalba, ama qabri ha ka dalbo, ama wadaad dhintay ha ka dalbo, ama jinni ha weydiisto, ama insi ha weydiisto, marba waxa weeyaan haddii gargaar keyrkii Allah keyrkii uu ka dalbayo, waxay ibni aadanka awoodaan ka hadlamayo. Allah keyrkii hadduu gargaar ka dalbayo, aayaddaasaa jawaab u ah. Allah subxana wa tacaala, qul waxaa tiraa rasuul allow, atunabbi'uuna Allaha, ma Allah baad u sheegaysaan, bimaa laa yaclamu wuxuusan ku ogeyn, fi samaawaati samaawaadka, walaa fil ardi dhulka usan ku ogeyn, miyaad u sheegaysaan weye inay shafeeci karaan oy wax tari karaan? Subxaanahu Allah baa ka nasahan, wa tacaalaa ka sarreeya, camaa yushrikuun waxa ay la wadaajinayaan. Waxaan hore usoo sheegnay dadka shafaacada leh oo Ilaahay subxana wa tacaala u shafeecaya maalinta qiyaama, ama waxa weeyaan owlaad ha u shafeecaan, ama nabiga ha u shafeeca, ama shafeeca malaa'igta ha ku baxsadaan. Waxa weeyaan dadka loo shafeecaya iyo kan shafeecaya waa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Adigu marka nin dhintay oo qabri ku jiraad shafaaco weydiisatay, inuu Ilaahay raalli ka yahay maxaad ku ogaatay? Yaa kuu fasaxay inaad weydiisato qof dhintay shafaaca? Marka waxa weeyaan arrin in aada looga fiirsado u baahan weeyaan. Dadka qaar Soomaalida ka mid ah waxay badoodba ka qabaan in Ilaahay subxana wa tacaala toos loo baryi karin. Nin aan dhegaysanayo oday baa wuxuu yidhi, annagu waxaan u yeeranaa buu yidhi Cabduqaadir Jaylaani, waa nin oday waayeel ah, waxaan u yeeranaa buu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani baan u yeeranaa, waxaynu aaminsannahay buu yidhi in Ilaahay nooga dhaga fudud yahay. Bal ka war, ninkan waa nin Soomaali. Carruurtayadaan barnaa buu yidhi, waa ku dhaqanaa, diin bay inoo tahay. Heerkaasaa la marayaa maanta. Marka qul waxaa tidhahdaa tunabi'uuna Allaha, ma Allah baad u qabraysaan oo u sheegaysaan, bimaa laa yaclamu wuxuusan ku ogeyn, fi samaawaati samaawaadka, walaa fi lardi dhulkuna usan ku ogeyn. Subxaanahu Allah baa ka nasan, watacaala ka sarreeya, camaa yushrikuuna waxa ay gaalada mushrikiinta la wadaajiyeen. Qaala Allahu tacaala, allii sarreeye wuxuu yihi, qul waxaa tidhahdaa udcuu u yeerta aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen min duunihi Allah ka sugay inay wax tari karaan, kuwa aad sheegateen u yeerta. Falaa yamlikuuna ma awoodaan kashfa durri dhib inay idinka qaadaan, cankum idinka dhib idin haya oo idinku fadhiya, musiibo idinku fadhida inay idinka qaadaan ma awoodaan. Walaa taxwiilan mid soo socdana idinka leexiyaan ma karaan. Musiibada mid waa mid qofkii kusoo socota, midna waxa waa mid ku fadhida, miduu ku fadhidana kama kicin karaan, mid kusoo socotana kama celin karaan. Ayagaaba addooma ah, yaa iyagaaba waa cibaadun amthaalukum weeyaan, waa addooma idinkoo kale, maxay idin tari karayaan? Waxba idinma awoodaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa aad yadcuuna baryaysaan yabtaquuna ayagaaba dalbaya ilaa rabbihim Rabbigood alwasiilata wadda ay ku gaaraan ayagaaba dalbaya, ayuhum kooda aqrabu Allah u dhowaanshaha badan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatuhu naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika cadaabka Rabbiga kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga digtoonaado oo laiska ilaaliya buu ahaaday. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhi waagii Maka baa waxaa jiray dadka jin u yeertay, ilaa yowmina haadaana waa jiraan. Maalintii Maka marka waxaa jiri jirtaa la yidhi kuwo jinka barya oo masalan tusaale ahaan ayagoo safar hadday meel soo maraan oo ay seexanayaan waxay odhan jireen nacuudu sayid alhaadi alwaadi min sufahaa'i qowmihi, waxaan ka magangelaynaa jinka degan oo sayidka ka ah togan maangaabyada qoomkiisa baan ka magangelaynaa, saas u tala saaran jireen. Marka waxaa la yidhi marka tafsiirka laga bixiyo waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa tafaasiir badan in leedahay, waxaa la yidhi jinkii baaba islaamay ay baryayeen, maadaama ayagana ay yihiin ummad diinta loogu yeerayo oo Nebi Maxamed nabi u ah.
Marka waxaa la yidhi jin muslimay oo Ilaahay u hoggaansamay baryayaan haddana. Marka taas sidaasay sababteeda tahay oo waxyaalaha lagu fasiray ka mid tahay oo la yidhi ulaa'ika yadcuuna, kuwa ay baryayaan, ulaa'ika aladiina yadcuuna, kuwa ay baryayaan, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. War ayagaaba Ilaahay subxana wa tacaala siay ku gaari lahayn ka shaqaynayo. Wa qaala tacaala, alli sare wuxuu yihi: walaa tadcu, ha u yeeran, min duuni illaahi, Allah ka soke, maa laa yanfacuka, waxaan wax ku tarayn. Haddaad barido, haddaad u yeerato, haddaad xoolo u qasho, haddaad wax walba samayso, aan waxba ku tarayn. Walaa yaduruka, aan ku dhibayn haddaad iska dayso. Haddaad iska daysana wax kaa dhibi mayo. Haddaad baryadiis iska dayso waxba kaa dhibi mayo. Haddaad mataqaan aada wax tartana wax ku tari maayo. Marka waa sidaa. Fa in facalta, haddaad samayso, fa in facalta, haddaad samayso, Allah cid aan ahayn aada nafci iyo dur ka raadisa, fa innaka idan goorta min adaalimiin, min alkaafiriin baa ka mid tahay. Dulmigaa la sheegaya waa dulmiga weynaa oo waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala keyrkii la caabuday baa laga hadlaya, ee dembiga dadka ibni aadamka sameyn yaryarka ah oo aan kabaa'irta iyo waxyaalaha ibni aadamka ka dhaca aan kufriga gaarsiisanayn ma ah. Wa in yamsaska Allaahu, hadduu Allah kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydi kartaay ma jirto, ilaa huwa, Allah mooyaane. Taasaad aaminaysaa, caqiidada saxda oo la rabaa inaad qaadato taasa. Dhib hadduu ku yimaado, Ilahay unbaa kaa qaadi karayo, kifaayo way kugu filantahay. Ilaahay bari. Marka wa in yuridka bikhayrin, hadduu khayr Allah kula doonona, falaa raada lifadlihi, fadligiisa cidi kaa celin kari mayso. Fadliga Allah cidi kaa celin kari mayso oo ma hor istaagi karto. Falaa raada, celiye ma jiro, lifadlihi, fadliga Allah. Yusiibu, waa ku asiibaa, bihi, fadligaas, ma yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommada Allah ka mid a. Wa huwa Allahna alghafuuru, waxa weya waa midka dembi dhaafka badan, alraxiim, oo naxariista. Marka waxaa weeyaan caqiidada saxda oo in la qaato la rabo taas weeye. Hadduu khayr Ilaahay kula doono, qof dhintay kaama celin kara, sanam kaama celin kara, jin kaama celin kara, ibni aadan kalena kaama celin karo hadduu Ilahay khayr kula doono. Hadduu Ilahay shar kuu qadarana, haddana cidi kaa qaadi karta male. Xadiidkii wuxuu ahaa: waclam low ijtamacat ana alummata an yaduruuka bishayin lan yaduruuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Llahu lak. Hadday inay wax kugu taraan ay damcaan kugu, aw kamaa qaala rasul lahi sal lla xadiiska nabiga buu ahaa oo noogu jira Arbiciina Nawowiga lagu soo raray. Hadday ummadoo dhan isugu timaado in moogta ay shay kugu dhibaan, kuguma dhibi karaan ilaa shay Ilaahay subxana wa tacaala qoray mooyaan. Hadday shay inay ku taraan ay damcaan, oo sidoo kale kuma tari karaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooyaane. Wa qaala tacaala, lisare wuxuu yidhi: waman adalu, yaa ka baadi fog, miman ruux yadcuu u yeeranaya, min duuni illaahi, Allah ka soke, man buu u yeeranayaa, laa yastajiibu lahu, aan ajiibaynin. Bal hadda qof dhintay hadaad u yeerata, miyuu ku ajiibayaa? Yaa ku ajiibi mayo, waxna kuuma tari karo, waxna kaama tari karo, waxna kuuma tari karo, waxna kaama tari karo. Asaa baahan oo in Ilaahay loo barya baahi u qaba, laakiinse adigu waa ka baxay majaalkaadii uu wax kugu tari lahaa. Majaalka isaga wax kugu tari lahaa waa ka baxay. Adduunka markuu joogo wax waa kuu tari karay, laakiinse haddeer waxba kuma tari kara, dhimay weeyaan. Qof aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati, tan iyo qiyaamo hadduu baryo. Wahum ayaga can ducaa'ihim, baryadoona, qaafiliin, waaba moogyihiinba, warba ma hayaan. Dadkii baryayaan dad ogba ma aha. Waidaa xushira naasu, marka dadka lasoo kulmiyana, kaanuu waxay ahaanayaan, lahum ayaga acdaan, col bay ku ahaanayaan, waa nacayaan dee, raalliba kama ay ahayn inay baryaan, cadutooyay u muujinayaan. Wa kaanuu waxay ahaanayan bicibaadatin, baryada ay baryayeen ama cibaadada ay u sameynayeen, kaafiriina, kuwa dafira oo ku kufriya bay noqonayaanoo waxay leeyihin: war annagu shuqulkuma lihin, war buu ma haynba, ayagun baa ina soo baryayay. Wa qaala tacaala, lisray wuxuu yidhi: waqaala rabbukum, Rabbigu wuxuu yidhi: udcuunii, ii yeerta, astajib lakum, waa idinka ajiibayaaye. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska kibirsiinaya, can cibaadatii, can cibaadatii waaye, baryadayda iska kibirsiinaya, sayadkhuluuna jahannama, jahannama ay galayaan, daakhiriina, xaala ay yihiin kuwo halkaa ku dullooba. Wa qaala tacaala, lisray wuxuu yidhi: falaa tadcu, ha u yeeran, maca Allaahi, Allaha maci, ilaahan aakhara, ilaah kale, fatakuuna, aad ahaata, min almucadibiin, kuwa la cadaaba aad ka mid noqoto. Marka ilaah kale ha u yeeran wey. Marka ilaah laga hadlaya, laakiin Soomaalida waxay u fahmayaan khaaliqu samaawaati walardi bay moodayaan marka ilaah magaciisa la sheego intaa keliya. War taa laga hadli maayo. Taa mushrikiintaba inuu Allah khaaliqu samaawaati walardi yahay doodba kama qabin. Abijahal ma diidanayn inuu Ilaahay cirki dhulka abuuray oo khaaliq yahay, ee wuxuu diidanaa inuu Allah subxana wa tacaala cibaado keligii xaq u leeyahay. Marka waxaa weeyaan waxa ugu yaro tusaaleyn kugu filan haddaad naftaada raacdo, ilaah baad samaysatay. Waa tusaalaha ugu yaroon kuusoo qaadan kara. Naftaada haddaad Ilaahay subxana wa tacaala ku khilaafto Oo waxa weeyaan Ilahay subxana wataala cibaadaadka uu kuu diray intaad daba marta, waxay naftaada kuu qurxisay aada samaysaaye, taasaaba waxa weeyaan cibaado ah, cibaado aad naftaada caabudayso. Oo Qur-aanka Allah subxana watacaala wuxuu noogu tilmaamay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, ka waran kii naftiisa ka ilaah yeeshay, afa anta takuunu caleyhi wakiilan, maadaa wakiilka noqonaya? Naftiisaasuu caabudayaayo, waxay u qurxiso baa diini dhaqan u ah. Waman yadcu, qofkii u yeerta, macallaahi, Allah maci, ilaahan aakhara, ilaah kale, laa burhaana lahu, uusan xujo u haysan. Ilaah buu u yeerta, xujo uma haysto. Ilaah min duuni illahina ma jiro oo xujo loo haystaba. Fa inamaa laa burhaana lahu bihi, uusan xujo u haysan. Fa inamaa in kalema xisaabuhu, xisaabtiisa waxay ahaatay qofkaas cinda rabbi, Rabbiga agtii bay xisaabtii taal, waa lala xisaabtami doonaa wey. Inahu shani laa yuflixu lkaafiruun, gaalama liibaanto. Kufri baa lagu tilmaamay marka alcibaadatu gayr illaah. Sidaa daraaddeed marka meel kale ha u doondooninoo waxa weeyaan lafahaada ilaasho weeyaan. Wa qaala tacaala, Ali sare wuxuu yihi: waidaa sa'alaka cibaadii, waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadiyi, addoommadayda, canii, xaggayga, fa inii aniga qariibun, waa u dhowahay, ujiibu, waa ajiibaa, dacwata daaci, yeermada midka yeeray. Marka maxaaba kaa galayba cid kale Allah subxana wa tacaala ka sokayso oo loo yeertay, hadduu Ilaahayba kuu dhow yahay, uu ku maqlayo oo yeermadaada uu maqlayo oo dhawaaqaada iyo tadarucaada iyo waxa weeyaan uu ku ajiibayo, maxaad ku falaysaa qabri loo yeertay ama Cabdiqaadir Jeylaani loo yeertay ama cid kale loo yeertay? Maxay ku taraysaaba? Hadda masalan Cabdiqaadir Jeylaani maanta wuxuu ku xabaalan yahay Ciraaq. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa weeyaan waa noloshaada dhan buu saa u idaareynaya, waa kula socdaa, kuma mooga, marna kuma mooga, darfata cayna kama maaranta, inta il isku qabta kama maaranta. Maxaa ku kallifay marka hadduu Ilahay haddaad u yeerato, hadduu yeermadaada maqlayo oo ku ajiibayo, inaad markaa barido cid kale? Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: fa innii qariibun, waa u dhowahay, ujiibu, waa ajiibaa, dacwata daaci, midka mataqaanaa dhawaaqaya dhawaaqiisa, idaa dacaanii, goortuu ii yeerta wey. Falyastajiibuu lii, ha ijiibeen wey, ha i ajiibaan, waliyu'minuu bi, ha i rumeeyaan. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibaan, waliyu'minuu bi, ha i rumeeyaanoo shirki la-aan ha igu rumeeyaan wey. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduun, inay hanuunaan. Waxaa lagu wariyey can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuul lahi sal alla alay, rasuulka Allah baa yiri: man maata, qofka dhinta, wahuwa yadcuu, asoo u yeeranaya, min duunillaahi, Allah ka soka, niddan, ciduu la fac yeelay ama uu la feersimay, dakhala naara, naartuu galayaa, dakhala naara, naartuu galayaa. Rawaahu Bukhaari baa wariyey. Marka waxaa weeyaan sidaasay shareecada u caddahay, diintu way caddahay, wax mugdiya kuma jiro, mubham ma aha. Ilaahay in haddii la baryo keyrkii ama loo natra ama wax loo gowraca ama waxa weeyaan la tala saarto, halkaasuu Ilahay subxana watacaala inaga mariyey. Aayaadka Ilaahayna ha lagu qanca oo muxkamaadka ah. Marka cashirkeennii halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.